Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: asiyaam yajibu sowmu ramadaana biaxadi umuurin khamsati. Halkan waxa uu ka tilmaamayaa soonka, waana rukni ka mida arkaanta islaamka. Marka horta sheekha qoray safiinaha, Safiinatu Najaa, halkaa zakada ugu dambeysay darsigeennii ayaa uu ku dhammaaday. Soonka waxaa ku daray sheekha kitaabka sharxay oo la yidhaahdo Asheekh Maxamed Nawawi Aljaawi, waxaanu ku sharxay kitaab la yidhaahdo Kaashifatu Saja. Kitaabkiisaasi ayaa uu ku tilmaamay markuu sheekhu halkaas zakada uu ku joojiyey inuu isaguna ku daray soonka. Waxaa kale iyaduna jiraa isagu soonkaasu keliya ku joogsaday, waana sida inta caamka ee mashhuurka ah. Qolooyinka qaar ka midina waxay ku dareen iyaguna xajka, waxay ku dhamaystireen cibaadaadkii, intii cibaadaadkeed bay dhamaystireen oo xajka ka maqan. Marka intaa dambe soonka ka bilaabanta sheekhaa shaarixa baas kale ma lahaa sheekhii kitaabka qoray safiinaha. Marka wuxuu uhi sheekhu: yajibu sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedu waa waajibaya, biaxadi umuurin khamsatin, shan arrimood midkood ayaa ku waajibaya. Shan arrimood midkood marka la helo ayaa ay waajib noqonaysaa bishii Ramadaan. Axaduhaa, shantaa midkood, bikamaali Shacbaana 30 yowma, waa Shacbaan dhamaystirankeeda, dhamaystirkeeda 30 cisho markaasi ay dhamaystiranto. Wa haaniyahaa, keeda labaadna, biru'yati alhilaali, bisha aragtideeda ayay ahaatay oo ay ku waajibaysaa, fii xaqi man, qof markaa xaqi, ra'aahu arkay, wa in kaana faasiqan, faasiq ba ha ahaaday. Wa haalihuhaa, kiisa saddexaad shanta arrimood, bihubuutihi, bisha sugnaanshaheeda, fii xaqi man lam yarahu, qofkii aan arkin isaga maaragtay xaqiisa, bicadli shahaadati, bicadli shahaadati, yacni in markhaatiya, markhaatigiisuna uu yahay cadaaladdii markhaatigana leh. Wa raabicuhaa, kiisa afraadna, biikhbaari cadlin, nin caadile ka warritaan ka warrimitaankii, riwaayatan min jihati riwaaya cadaalad ka ah, mawhuuqin bihi, lagu kalsoon yahay, sawaaun waqaca fi lqalbi, waxaa isku mid ah qalbiga dhexdiisa ku dhacaya, sidquhu, runtiisu, am laa, amayna ku dhicin, aw gayru mawhuuqin bihi, ama kaa markaasi cadluriwaayaha ah, khabarka shayga mukhbaru bihiga, mukhbirka ah warramaya, waa gayru mawhuuqin bihi, mid aan lagu kalsoonayn, in waqaca fi lqalbi, qalbiga hadduu markaasi uu ku dhaco dhexdiisa, sidquhu, runtiisa markaas hadday dhex dhacdo. Wa khaamisuhaa, kiisa shanaadna, bidanni dukhuuli Ramadaan, Ramadaan soo gelitaankeeda melaheeda wey, bil ijtihaadi, lagu maleeyay inuu kusoo galay ijtihaad, fii man cid markaasi ishtabaha calayhi daalika, bishii Ramadaan soo gelitaankeedii ay iskaga dhex gashay oo kala garan waayay ina soo gashay in kale. Shanta arrimood ayay ka waajibaysaa buuri. Horta marka ugu horeysa laba arrimood unba asalka ah, inta kale labada arrimood un bay soo dhex gelayeen.
Waa labada arrimood ee naskan uu sheegay wey. Ta koowaad, bikamaali Shacbaana 30 yowma. Shacbaan oo waxay bisha Ramadaan ku sugnaani, Shacbaan oo Ramadaan ka horeysa inay dhammaato oo ay dhammaystiranto 30 cisho, 30-keeda cisho ay dhamaystirmaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afura. Fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddaa laydinka qariyo oo daruurayo wax kaa idinka qariyaan, tirada Shacbaan 30 dhammaystira. Tirada Shacbaan ayaa la dhammaystiraya oo 30 ah, leanna bishu waxay ku dhammaataa 29, waxaa kale ku dhammaataa 30. Marka 30-ka Shacbaan dhammaystira oo haddii markaasi bishii la arki waayo wey. Marka bishii la arki waayo waxaa la dhammaystirayaa Shacbaan tiradeedii oo ah 30 cisho. Kaasi markaas waa mid, waa marka bishii la arki waayo wey. Bishii haddaa la arko aragtida lagu sameeya iyada, oo dee Shacbaan haddii 29 ku dhammaato oo bishii la arko, markaa 29 ku dhammaato waa la soomaya. Haddii la arki waayo 30-kii Shacbaan baa la dhamaystiraya. Marka bikamaali Shacbaana 30 yowma, Shacbaan kaamil yani dhamaystirankeeda 30 cisho la dhamaystiro ayay ku sugnaanaysaa. Waa goorma? Waa marka bishii la arki waayo taasi. Marka bishii la arko. Ka labaadna waa bisha aragtideeda weyn. Aragtida bisha ayaa iyadana lagu soomi doonaa oo soonku ku sugnaanaya oo ku waajibaya. Aragtidaasi ayaa waxaa ka soo baxaya kuwan imika inoo soo socda ayaa ka soo baxaya. Qofka arkay ee dadka u warramaya, u sheegaya bishii inuu arkay, waxaa shardiya inuu yahay nin caadil ah, cadaalad ku sifaysan waa inuu yahay. Marka ninkaa caadilka ah markuu sheego inuu arkay bishii Ramadaan inay bilatay, waa lagu soomaya warkiisaasi, waa lagu soomaya, waa la qaadanayaa, dadkiina waa ku soomaya warkiisaasi. Ninka hadduu caadil noqon waayo oo uu noqdo faasiq, wata ninka caadilka waxaa lagala jeedaa waa qofka dembigii weynaa ka fogaaday ee aan u dhowaanin, dembigii yaraana aan daa'imin. Dembiga yar qofku waa ka dhacaya, laakiin aan daa'imine haddii jeer iska ilaalinaya, war ku dhacana ka soo noqonaya, xorna ah, labna ah, wixii khawaarimulmuru'aha dilayana iska ilaaliya, qof soo jeedana ah, kaas iyo xidhan waa caadil. Cadaaladda waan sheegi doona insha Allah, loo qaybiya labaduba sheekhu kitaabku inoogu qoray. Haddaba ninkaa caadilkiihi warka marka uu sheego waa lagu soomaya. Hadduu caadil noqon waayo qofkii bisha arkay oo faasiq u noqdo oo yidhaahdo bishii anugu waan arkay, laakiin dadku way arkay ninka nin faasiqa uu yahay, isaga araggiisaasi lagu soomi maayo, laakiin isaga waxaa waajib ku ah inuu soomo, waayo isagu bishii wuu arkay. Mar hadduu arkay isaga laga raba marka inuu soomo. Dadkii kale haddii soomi waayaan oo isagu noqday faasiq oo warkiisii la qaadan waayey, isagu wuu arkay, markaa wuu soomi doonaa. Kaas markaas waa mid isaguna. Ka labaadna waxa weeye kaas markaa waa qofkii isagu arkay ee warkii sheegay ee faasiq noqday ee warkiisii la qaadan waayey, isaga waxaa laga rabaa inuu soomo. Isaga ayay waxay ku tahay waajib inuu soomo, oo bishii Ramadaan isaga waa u sugnaatay, waa arkayba sidaa uu sheegay. Ka saddexaad inoo sheegaya sheekh waxa weeyaan bishii waxaa arkay nin caadila. Cadaaladdiiba waxaa loo qaybinayaa laba: cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya, labadaasa loo qaybinaya. Ninkan caadilka ah ee bishii arkay Ee inoo warramaya warkiisa la qaadanaya caadilka ah, waxaa loo qaybinayaa laba: cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada. Labadu wuu inoo sheegayoo halkaa wuxuu inagu yidhi fii xaqi man lam yarahu bicadli shahaadati. Ta afraadna wuxuu inagu yidhi biikhbaari cadlin riwaayatan. Labadiiba halkaas kuu sheegay. Farqiga udhexeeya waa maxay? Cadaaladda waan sheegnay, waxaan nidhi waa qofka dembigii weynaana ka fogaaday, dembigii yaraana aan daa'imin, ee isagana markaas iska ilaaliya ka soo noqda, xorna ah, labna ah, soo maha? Shuruuddii cadaaladda cadlu shahaadahaas marka laga waayo xornimada ee addoon uu noqdo, labnimadana laga waayo ee dhadig uu noqdo, qof caadil ah oo addoona cadlu riwaayo noqonaya, cadlu shahaado noqon maayo. Laanna addoonku shahaadadii markhaati kama galo. Shahaadadu waa markhaatigii weeyaan. Markhaatigii ninka markaas qofkii cadaaladda ku ahaa ma noqonayo isagu. Marka cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya farqiga udhexeeya keliya waxa weeyaan uun marka uu qofkii caadilka ahaa xornimada iyo labnimada laga waayo ayaa waxaa la yidhaahdaa cadlu alriwaaya. Warkuu kuu sheego waad qaadanaysaa isagu wuxuu kuu sheego, lakiin markhaatigii geli maayo. Waa addoonkii iyo gabadhii, dumarkii, labadaas cadligooda waxaa la dhahdaa cadluriwaaya la dhahdaa ayaga, cadlu shahaado maha. Marka xorriyadda iyo dukuriyada la waayo cadlu shahaado ma noqonayo, cadluriwaaya. Marka intaas udhaxaysa addoonku ma noqonayo cadlu shahaada ee wuxuu noqonaya cadlu alriwaaya. Riwaayadiis iyo warka uu sheegayo wuxuu werinayo waa la qaadanaya isaga. Gabadhiina waa saas oo kale. Marka nin caadila oo cadaaladiisu tahay cadlu shahaada, dadkii markhaatiga furayey ee markhaatiga gelayey ee markhaatiga cadaalad ku ahaa marka uu yahay, warka uu sheego ee ah aragtida bisha waa lagu soomaya, dadkao dhan baa ku soomaya, waa la qaadanaya. Marka kaasina waa mid weyn. Ka afraad waxaa ka warramay bishii inuu arkay cadlu riwaayatin. Cadlu riwaaya waayo ya waa addoon ama dumar sooma ama caruur baa ka warrantay. Ninkii odayga ahaa addoomihiisii ayaa sheegay inay bishii arkeen, ama dumarkii baa sheegay inay bishii arkeen Ramadaan inay belatay, ama caruurtii ayaa aragtay oo bishii waa belatay yidhi. Marka cadlu shahaado maha. Cadlu shahaado waxaan waa inu xor yahay. Iminka waa addoonka ka warramaya, lab waa inuu yahay, waa dumar. Marka qofkaasi wuxuu u qaybsami doonaa cadlu riwaayaha, wuxuu nagu qaybay sheekhu laba: inuu yahay mid lagu kalsoon yahay, qofkan warka ka warramay warkiisaasi mid lagu kalsoon yahay oo been iyo waxba aan lagu arkin oo dee ninka wanaagsan ah. Waay ninka warka sheegaya ee cadlu riwaayaha inuu yahay nin lagu kalsoon yahay, warkiisa lagu kalsoon yahay. Ninka warkiisa lagu kalsoon yahay isagana waa lagu soomaya, ninka uga warramay wuu ku soomi doonaa. Markuu leeyahy sawaan waqaca fi lqalbi sidqihu am la, mar hadduu ninka nin lagu kalsoonaa uu yahay oo caadila, qofkan qalbigiisa ha kusoo dhacdo inuu ninkan run sheegayo ama inuu kusoo dhici, waa isku mid wey. Mar haddii ninkan nin lagu kalsoon yahay oo caadil ah, warkiisaas wuu qaadanaya, waa uu ku soomaya. Ka kale waxa weeye waa mid aan lagu kalsoonayn, ninkan warramaya laguma kalsoono. Maalan addoonkan oo kale waxa lagu jarribo lagu arkay been isagoo sheegay, ama waaba carruurtaas yarar weeyaan oo kale, ilmihii yaraa warkiisa kuma kalsoonaanaysid. Lakiin ninkii addoonkaa weynaa ila waa mukallafe oo dee dembigii waa loo qabanaya, wuu iska ilaalinaya, waajibaadkii waa laga doonaya, waa mukalaf. Marka iminka hayru mawhuuqin bihi waa faasiq ama waa caruur, Qofkii markaa uu ku kalsoonaa waayey, carruurtii yararayd warkoodii ku kalsoonaa waayey, kaasina wuxuu ku soomi doonaa markuu qalbigiisa ay ku dhacdo inuu run sheegayo. Hadduu is idhaahdo run buu sheegayaa ninkan maaragtay muxuu ahaa addoonka ahee ama faasiqa amaba lagu arkay been uu ku arkay hore ugu arkay, ama carruurtii yararayd oo kale uu is idhahdo run bay sheegayaan, iyadana waa soomi doonaa. Ka shanaad waa bisha Ramadaan qofkii ay markaasi u soo gashay ee qofkii u maleeyey bishii Ramadaan inay soo gashay ijtihaad, yacni bishii baa iskaga ekaatay, uu garan waayo bishii Ramadaan miyay soo gashay mise ma soo gelin, isaguna waa soomi doonaa bilijtihaad. Waxaa had iyo jeertaas ku dhacda qof la xidhay oo kale oo maxbuusa, bilihii baa iskaga darsamay, bilihii maba garanayaba. Mar haddii bilihii iskaga darsameen, bishii Ramadaan waa la soomaya, in la soomo waa waajib way ku tahay isaga, waa ku ijtihaadi doonaa bisha Ramadaan soo gelitaankeeda ayaa uu ku ijtihaadi doonaa. Marka waa soomi doonaa, ijtihaad buu ku soomi doonaa. Markaa uu soomo ee ijtihaad uu ku soomo, ninkii bilihii iskaga dhex darsameen afar xaaladood bay noqonaysaa. Xaaladda koowaad, soonkiisii uu soomay inuu bishii Ramadaan waafaqaba, yacni waa ijtihaaday, waa soomay, bishii Ramadaan buu waafaqayba, Ramadaantii buu soomay, soonkiisii iyo bishii baa yaa isku dhacay oo iswaafaqay, soonkiisaas waa sax, waa saxaya. Waay. Xaaladda labaad waxa uu sameeyey waa ijtihaaday, soonkiisii muu waafaqin bishii Ramadaan, intayna bishiiba soo gelin ka hor buuba soomay. Waxaa u caddaatay bishii uu soomay inay Ramadaan ba inay ahaynoo Ramadaan ka hor inuu soomay ayaa u caddaatay. Mar haddii Ramadaan uu ka horraysiiyey ma asaxayso. Marka waxay noqonaysaa in uu markii bisha soo gasho uu ogaado uu soomo, amaba haddii ay u caddaatay inay bishii Ramadaanna saa ku dhaaftay inuu markaasi uu qalleeyo. Inuu ijtihaado oo uu soomo bishii, dabeetana ay caddaato iyadana inuu Ramadaan oo tagtay uu soomay. Ramadaanta bisha Ramadaan maaha, laakiin Ramadaanta way dhaaftay, iyaduna sax bay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa un qalle. Waxay noqonaysaa maxay? Qalle ayay noqonaysaa. Ka afraad waxaa shakigii iyo ishkaalkiiba yaa socdo oo wuu soomayo, wuxuu garan laayahay bishii Ramadaan baad waafaqday, miyaad ka horraysiisay mise waad ka dambaysiisay, taas ayuu kala garan laayay. Fa haada laa yujzi'uhu bilaa khilaafin, kaasi kama guday, waa inay caddaataa inuu ama waafaqay ama uu ka horraysiiyey ama uu ka dambaysiiyey, waa inuu kala caddaataa. Imsaan sheegay? Afar. Ka koowaad waxaan nidhi wuu sooma, wuu ijtihaaday, ila ma garanay bilihii oo kale way iskaga dhex darsameen, wuu soomay bishii, soonkiisii iyo Ramadaantii baa iswaafaqay, kaadi ninkaas bishii Ramadaan buu soomay, soo ma? Waay. Ka labaad wuu soomay bishii, waxa u caddaatay bishii Ramadaan ka hor inuu soomay, ma gudaysa iyadu, maxaa waajib ku noqonaya marka? Inuu qalleeyo. Iminka waa salaaddii oo tukatid waktigeeda waqti ka horreeya, Ramadaan lama soomayo, bishii Ramadaan oo aan soo gelin la soomi maayo. Bishii Ramadaan aan soo gelin haddaa la soomo dee soonkii ma asaxayo. Markaasna waxa u caddaatay bishii Ramadaan aan soo gelin inuu soomay, markaa soonkiisa sax noqon maayo, wuu qallayn doona, waa laga doonaya. Haddii bishii Ramadaan weli ayna soo gelinna, markay soo gashay buu soomi doonaa. Haddii u caddaatayna bishii Ramadaan tagtayna wuu qallayn doonaa. Waa aduu soonkaasi mu asixin, waa laga raba inu la yimaado. Ka saddexaadna waxa weeye wuu soomay bishii Ramadaan oo tagtay ayuu soomay, soonkiisu waa sax, muxuu noqonayaa? Qalle. Qof hadduu ka tago soonka, hadduu ka tago oo bishii Ramadaan tagtay wixii markaa uu soomo, wuu qalleeyey wey, markaa qallan bay noqonaysa, iyaduna waa sax weeyaan. Ka afraadna waxa weeye wuu soomay, laakiin wuxuu garan laayay miyaad waafaqday Miyaad ka horreysiisay? Miyaad ka dambaysiisay? Wuu kala garan balaay. Taas iyadu ma gudayso, waa ina kala caddaata. Ijtihaad kale uu samayn doonaa. Markay u caddaato inuu bishaa Ramadaan hadduu waafaqayna wuu waafaqay, haddii ka dambaysayna waxa weeyaan waa qala, haddii kalena waxay noqonaysaa waa qala laga doonaya. Intaas wey iyadana. Wuxuu sheekhu raximah llah: yajibu sawmu Ramadaana, soonka Ramadaan waa waajibayaa, biaxadi umuuri khamsatin, arrimo shan ah midkood ayuu ku waajibaya. Axaduhaa midkood bikamaali Shacbaana 30 yowman, Shacbaan 30-keedoo la dhammaystiro ayaa uu ku waajibayaa. Wa haaniyaha, keeda labaadna, biru'yati alhilaali, aragtida bisha ayaa uu ku waajibi doonaa, fii xaqi man ra'aahu, qofkii arkay, wain kaana faasiqan, faasiqba ha ahaadee. Qofki isagoo arkay faasiqa ah, isagaa waa laga doonaya. Ilahay baa wuxu uhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bisha xaadara ha soomo. Marka isagoo bisha uu xaadaro wuu arkay, waajib bay ku tahay markaa inuu soomo, ila warkiisa waa faasiqo, lama qaadanaye. Wa haaliuha, ka saddexaadna, bihubuutihi, bisha sugnaanshaheeda weeyaan, fii xaqi man lam yarahu, qofkii aan arkin, bicadli shahaadatin, markhaati cadaaladii, qof markaasi ku sugan oo aan arkin markhaati cadaaladii buu ku soomaya. Ninkii cadlu shahaadihii ayaa warka sheegay, isagu muu arkin, laakiin nin caadila oo cadlu shahaada ah ayaa arkay, warkiisaasuu ku soomaya isagu wey, isagu muu arkin bishii. Warkaa loo sheegay, yaa u sheegay? Nin caadila. Ninka caadilka waa kee? Ma cadluriwaaya mise cadlu shahaada? Cadlu shahaada. Cadlu shahaadu waa kee? Waa kii xor iyo labnimadaasun ku dar intaynu soo sheegna, oo ah in dembigii weynaan ka fogaado, dembigii yaraana una daa'imin, khawaarim muraan iska ilaalin. Raabicuhaa, ka afraad waxa weeye biikhbaari cadlin, nin caadile ka waritaankii, riwaayatan min jihati riwaaya cadaalad ku ah, mawhuuqin bihi, markaas lagu kalsoon yahay, sawaan waqaca fi lqalbi, waxaa isku mid ah qalbiga ku dhacaya sidquhu, runtiisu, am laa, yaynay ku dhicin, aw amase hayru mawhuuqin bihi, mid aan lagu kalsoonayn weeyaan, ninkaa warramaya warkiisa nin aan lagu kalsoonayn weeye. In waqaca, hadduu dhaco, fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa ku dhaco, sidquhu, runtiisu, hadduu ninkan isla run buu sheegayaa, waxa weeyaan uu ku kalso warkiisa ku kalsoonaanin be, hadduu is idhaahdo maanta waxa run buu sheegay oo qalbigiisa uu ku xoog badato, taasi waa soomi doonaa iyadana. Wa khaamisatu, shanaad, bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan soo gelitaankeeda malaheeda wey, bilijtihaadi, markaasi uu kusoo galo, fii mancid ishtabaha calayhi, ay iskaga dhex darsantay, daalika, arrinkaas iska darsamayoo bilihi ay iskaga eekaadeen, isaguna ijtihaad buu ku soomi doonaa bishii Ramadaan. Saasuu markaasi waxa weyaan isagana markuu ijtihaado isla bishii Ramadaan way taagan tahay, waajiba ku tahay markaa inu soomo. Shuruudu sixati soom, soonka asixitaankiisa shuruudda uu leeyahay. Shartu sixatihi, asixitaankiisa shardigiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Afar shay ayuu soonka ku asaxaya. Islaamu, islaamnimo, qof aan muslim aan ahayn hadduu soomo soonka asixi maayo. Wa caqlun, caqli ayaa shardi ah, nin waalan isna ka asixi maayo. Wa naqaa'un, daahirnaan, min naxwi xaydin, xayd iyo wixii la mid ah laga daahir ahaado. Waa gabadhii buu kani gaar ku yahay, dumarkii iyuu gaar ku yahayoo waxaa dumarkiina shardi u ah soonkooda inuu asaxo in ay daahir ka ahaadaan dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada labadaba. Wa cilmun, iyo ogaansho, bikownilwaqti, waqtigii inuu yahay, qaabilan lisoomi, soonka marka mid muqaabil u ah oo aqbalay inuu yahay, waa in markaas waxa weyan qofku og yahay. Qaabilan lisoomida waxaa loogala jeedaa waxaa qaabil lisoom inay bishii Ramadaan ay soo gashay waa inuu og yahay. Muxuu ku ogaanayaa? Inuu bishii isagu arkay ama qof caadilihi uga warramay. Qofka caadilka uga warramay waa kee? Waa cadlushahaada baa uga warramay, ama 30-kii Shacbaan baa dhammaystirmay. Marka waxa uu og yahay bishii Ramadaan inay soo gashay qofkaasi. Qofka bishii Ramadaan, markaa bisha Ramadaan soo gelitaankeedii mar hadduu ogaaday, waa qaabil lisoom. Kaasi waa mid. Ramadaan wixii aan ahayn wakti kasta waa la soomi karaa, wakti kasta waa qaabilun lisowm, marka laga reebo maalmihii la diiday oo ah maalmaha ciidda. Ciidaha in la soomo waa la diiday, rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ciidulfitrida iyo ciidul adxada labadaa in la soomo waa la diiday. Marka labadaas qaabil lisoom maaha, la soomi maayo iyaga. Maalinta jimcaho keliyana gaar in loo soomo soon sunnaa iyadana waa la diiday. Sabtina si gaara in loo soomo iyadana soon sunnaa iyadana waa la diiday. Marka maalmaha la diiday mooyaane inta kale oo dhan Maalin kasta waxay qaabil u tahay soom. Qofku hadduu sraa soom wuu soomi karaa. Marka wa cilmun baa u shardiya bikowni lwaqti, waqtiga ahaanshiisu iyo qaabilna soom, soonka mid aqbalaya inuu yahay. Marka bishii Ramadaan waa qaabil soom, iyo bishii Ramadaan waxay aan ahayna waa wada qaabil soom, marka laga reebo maxay? Ciidihii iyo maalintaa jimco kale iyo ayaamu tashriiqi. Ayaamu tashriiqi iyadana waa la diiday. Shuruudu wujuubi asoom, shartu wujuubihi, waajibnimadiisa shardigeedu khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Islaamun, kaa hore waa asixitaankii, kanna ciddii uu ku waajibay buu inooga warramaya shardiga loo dhigay. Islaamun, islaam baa u shardiya, qof aan muslim aan ahayn kuma waajibin. Wa takliifun, takliif baa shardiya. Takliifku waxa weeyaan inuu qofku qaan gaadho, caaqilna uu yahay. Qof aan qaan gaadhin ya soonkii kuma waajibin, nin waalanna soonkii kuma waajibin. Laakiin waxaad ka warantaa qof aan qaan gaadhin, waa ilmo yar, hadduu soomo soonkiisa ma asaxaya? Aljawaab maxay noqonaysaa? Ilmihi yar hadduu soomo soonkii ma asaxaya? De ha, wuu ka asaxaya. Soonkii kuma waajibin, waan ka asaxaya. Salaadiina kumay waajibin, waan ka asaxaya. Xajki kuma waajibin, waan ka asaxaya. Markaa shardulwujuubka iyo shardusixa farqigaas udhexeeya. Qof uuna ku waajibin ayuu ka asaxaya, waa ilmaha yaroo kale. Wa itaaqatun, karniin, qofku inuu karayo oo awood u leeyahay soonkii. Waxaa ku baxay qofkii aan soomi karaynin ee aan karaynin, sida odaygii gaboobay oo kale iyo islaantii gabowday ee soonkii kari waayey, iyaga fidya bixin doonaan. Wa sixatun, caafimaad baa iyaduna markaasi u shardiya shardulwujuubkii. Qof xanuunsanaya isaguna kumay waajibin. Marka xanuunka waxaa loo qaybin doonaa laba qaybood. Qofkan xanuunsanaya xanuunkiisa waxaa loo qaybinaya laba qaybood: inuu yahay xanuun qofkan aanu ka kacaynin oo daa'imaya, sida xanuunada xun oo kale, walciyaadu billaah, faalijkii iyo maaragtay dhiikarkii iyo macaanka. Qaar ka mid dadka qaar ka mid ma soomi karaan, way ku adag tahay. Kaasi xanuunada noocaasi qofkii aan la rajaynaynin inuu ka bogsado, kaasi fidyu bixinaya isagu. Xanuunka laakiin qofka la rajaynaya inuu ka bogsado, maalmahaas uu xanuunsanayo wuu afuri doonaa, bimacnaa soonkii kuma waajibin, laakiin markuu caafimaado maalmihii kaga tegey xanuunka waa qallayn doonaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Wa itaaqatun iyo wasixatun baa markaas iyaduna ka mid a shuruudii shardulwujuubkii, inuu qofku awoodo, sidoo kalena uu caafimaad qabo. Wa iqaamatun, inuu yahay negi, qof jooga waa inuu yahay. Maxaa ku baxay iqaamadiina? Safarkii. Kii musaafirkaas isagana kuna waajibin. Maalmaha safarku waa furaya, laakiin waa gadaal buu ka qallayn doonaa marka uu safarkiisu dhammaado. Arkaanu soom, arkaanuhu alaaatu ashyaa, arkaanta soomku waa saddex weey. Niyatun, niyo, inama alacmaalu binniyat, niyadaasoo leylan habeen ahaatay, leylan habeennimo markaas in la niyoodo. Likulli yowmin, maalin kasta, fi lfardi, soonkii faralka ahaa in maalin kasta la niyoodo habeennimada ayaa markaas rukniya. Horta waxaa rukniya, ruknigu waa anniyatu, kaas waa rukn, waa la isku waafaqsan yahi, kaas waa mid. Markaynu garano niyadii inay rukni tahay, laba arrimoodoo kale ka soo baxay meesha. Xilliga la niyoonayo waa goorma? Waxaa la niyoonayaa leylan. Waa inay niyadu noqotaa maxay? Leylan, habeen waa inay noqotaa. Kownu niyati leylan, niyadu waa inay noqotaa habeennimo. Maxaa ku baxay? Maalintii lama niyoon karo. Habeenkii goorma soo galaa? Gab marka cadceeddu dhacdo ilaa intaa waagu ka dilaacayo, intaa ka dhaxaysa ayaa qofka laga raba inuu niyoodo. Gelinka hore habeenkii, dhexdii, aakhirkii, waagu inu kaa dilaacin. Hadduu waagu dilaaco oo salaadda subax la eedaamo adigoo aan niyoonin, soonkaas kuma jiro weyn, laanna waxaad ka tagtay rukni arkaantii soonka ka mid oo maxay ah? Ya anniyatu. Qaybta labaad waxa weeye likulli yawmin fi lfardi. Fi lfardi waa soonkii waajibka ahaa. Marka la fi lfardi waxaa ku baxay soonkii sunnaha ahaa. Soonka sunnaha waxaa bannaan maalintii qofkii inu niyoodo, waa berisanaya, Qoraxdu hadda doonto usoo baxaysaba waa uu soomi karaa, xilligaasuu bilaabi karaa soonkii. Waayo rasulku waxa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam in uu gurigiisa yimid markuu salaadda soo tukaday, deetana uu weydiiyey wax la cunayna hayaan, waxa ma cunnabi, wax la cuno ma hayna bay ku yidhaahdeen. Wuxuu idan innii saa'imun, haddaa anugu waa soomanay buui ya. Marka xilligaasuu bilaa. Marka soonka sunnaha waxa bannaan in maalintii la soomo. Khilaafa ku jira xilliga maalintii, laakiin adugu waxaa tirahda horta maalintii soonka waa la bilaabi karaa wey, welibana gelinka hore, aroortaa hore wey. Soonkii faralkaa laakiin habeennimadii waa in la niyooda. Shadriga saddexaad ee noogu jira halkan waxa weeye likulli yawmin, maalin walba waa in la niyooda. Niyadu waxay noqonaysaa maalin walba. Marka la niyadu maalin kasta way noqonaysaa, waa laba qowl ahlucilmigu ay leeyihin baa halkan ku jira oo qol waxay yidhaahdeen waxaa Ramadaan markay soo gasho habeenka ugu horeeya haddii uu niyoodo Ramadaan oo dhan inuu soomayo way ku filantay. Qolo kalena waxay odhanayaane waxaa loo baahan yahay maalin kasta oo Ramadaanihi, maalin kasta soonkeedu waa cibaado gaarkeeda u taagan, oo haddii maalintaasi soonkeedu uu xumaado oo uu jabo maalmihii ka horreeyey kuma xidhna. Imika maalan markuu 3 cisho ama 4 cisho uu soomay, maalintii shanaad buu soonkii ka jabay, waa jabiyey. Maalmihii ka horreeyey iyagu waa sax, maalintaa uu jebiyey unbaa laga doonaya inuu qallayo. Marka maalin kasta waa cibaado mustaqilahoo siday salaadda iskugu xidhan tahay oo kale maaha, afartan ragcadood salaadda isku xidhan maaha. Ee haddii ragcaddii ugu dambaysa adoo ku jira ayay salaaddii kaa jabto, afartan ragcadood dib loo soo wada celinayo, saasoo kale maaha soonka. Maalin walba waa cibaado mustaqila wey. Sidaa awgeed waxaa loo baahanya maalin walba maadaama cibaado mustaqila ay tahay in niyadii lala yimaado, waana saa saxda ah. Marka likulli yowmin, maalin kasta waa la niyoon doonaa. Goorta la niyoonayana waa goorma? Waa habeenkii fi lfardi, soonkii waajibka ahaa. Wa tarku muftirin ama wa tarku mufatirin, mid wax afursiinaya ka tegitaankiiba iyaduna shardiya. Waxa qofka afursiinaya, afursiinta yani soonkii ka jebinaya inuu iska daayo. Soonka waxyaabaha jebiya waxaa jebiya cunitaankii, waxaa jebiya cabitaankii, waxaa jebiya jimaaci iyo galmadii, waxaa jebiya qofka iska hunqaaciya, waxaasuu iska ilaalinaya markaa soonkiisa jebinaya. Daakiran xaalou yahay mid markaasi xusuusan. Maxaa ku baxay? Wixii soonka jebinayay buu la yimid isagii oo ilowsan. Wuu cunay isagoo is ilowsan, wuu cabay isagoo is ilowsan. Man nasiya wahuwa saa'imun faakala washariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu allah wasaqahu, rasuulku ilah calayhi salaatu wasalaam. Daakiran xaalou yahay markaasi mid xusuusan, mukhtaaran oo doortay, mukhtaaran doortay oo aan la qasbin. Haddii qofkii lagu qasbo waxyaabihii soonka jebinayey la yidhaahdo waad cunaysaa, waad cabaysaa, haddii kale waa lagu dilaya, kooba lagaaga siinaya la yidhaahdo, oo dabeetana uu isagoo sooman uu cuno, soonkiisi muu jebin. Hayra jaahilin, aan garanahayn, macduurin ah, markaasi mid loo cudur daaray. Jahli baa markaasi qofkii waxaan soonka jebiyey jaahil buu ka yimi. Marka qofku soonka waxay mufatiraadka qofka isticmaala ee soonka waxyaaba jebinaya markaasi la imanaya ee soonkiisa uu jabaya waa inuu yahay hayru jaahilin, mid aan jaahil aan ahayn, macduurin loo cudur daaray. Marka qof aan jaahil aan ahayn maxaa ku baxay? Qof jaahilahoo aan garanaynin waxa inuu soonka jebiyo, waxaa laga yaaba inuu hadda soo islaamay, markaase waxaa la yidhi soon, waa la soomaaye, wuu soomay, waxa wuu iska cabay marka sharaab iyo biyo ayuu cabay, isaga oo aan garanaynin waxaa la cabbaa cabbitaankani inuuna soonka jebin, isagoo aan garanaynin. Markaa isagana soonkiisii waxba noqon maayo. Hayra jaahilin macduurin ah, markaas mid markaas loo cudur daaray. Wa saa'imun, waxaa kale arkaanta ka mid ada in la helo qofkii soomayey. Wa saa'imun, mid sooman, mid soomanna qofkii soomayeyna waa in la hela iyadana. Waay qadaau soom, soonka qallayntiisa. Wayajibu maca alqadaa'i, qallaha miciisa waxaa waajibaya qallaynta lisoomi, soomkii la qallaynayo miciisa waxaa waajibaya, qallaha waxaa raacaya alkafaaratu alcudmaa, kafaarada weyn ayaa raacaysa, iyo watacziiru, tacziir ayaa raaci, calaa man cid ayay ku waajibi doontaa Afsada soomahu, soonkiisii ku baabi'iyey oo ku jebiyey, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, yowman, maalin, kaamilan, dhammaystiran, bijimaacin, jimaacna markaasi ku fasahaadi, ku baabi'iyey, taamin, dhammaystiran, aathimin bihi, jimaacaasina ku dembaabay, lisawmi, bisababi sawm, soonka sababtiisana ugu dembaabay. Waay, horta waxa uu inoo sheegay sheekhu arkaanta soonka inay ka mid tahay in waxyaabaha soonka jebiya laga dheeraado. Waxyaabaha soonka jebiya waxa asal u ah horta waxa la cuno, Ilah baa Qur-aanka noogu sheegay, iyo waxa la cabo. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Waxa asal u ah waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo jimaaci ama galmadii. Inta kale way soo hoosgelaysa intan aayadda Qur-aanka inoo sheegtay, Qur-aanka inoo sheegay. Haddaba qofku hadduu soonkiisi uu jabo, maalintaasi soonka uu ka jabay waa qallayn doonaa uun, qallun baa laga doonaya inuu qalleeyo baa laga raba. Wax aan qalla aan ahayn u raaci maayo. Hadduu cunitaan ku jabiyey, hadduu cabitaan ku jabiyey, hadduu iska hunqaaciyey, oo hunqaacada qofka hadduu maarata iska hunqaaciyo, iyadana saasoo kale soonku waa ka jabaya, iyadana qallun baa laga doonaya. Waxaa inoo haray markaasi jimaaca. Haddii uu qofku soonkii ku jabiyo biljimaac, oo maalintii uu soomanaa gabadhii u galmoodo oo galmadaasi markaasi uu ku jabo, qallaha waxa raaca kafaara raacda. Marka kaasoo keliya weeyaan. Inta kale qofka hadduu soonkiisu wax kale ku jabo, qalle keliya laga doonaya. Laakiin hadduu soonkiisu ku jabo jimaacii iyo galmadii, kafaara raacaysa. Kafaarada waa kafaaro weyn weeyaan, kafaarat alcudma. Yacni waxaa laga doonayaa inuu addoon xoreeyo. Addoonkii haddii uu waayo, 2 bilood isku xigto inuu soomo. Hadduu 2 bilood isku xigto uu soomi kari waayo, 60 miskiin inuu quudiyo oo wuxuu siiyo ay cunaan. Saasa kafaaratul cudma lagu bixiyey. Tacsiirtana imaamku bay u taallaayo, hadduu arko dadka maaratay dee la tacsiiro, uu tacsiiraya oo tacsiir buu ku samayn doonaa. Haddaba qofkan qallaha laga doonayo iyo kafaarada labadaba, waxaa sheekhaynu hadalka siduu inoogu dhigay shuruud baa dee yaa la socota. Horta qofku waa inuu yahay, horta wuxuu soonka ku jabiyey waa inuu jimaac yahay. Maxaa ku baxay? Waxaan jimaacaan ahayn, cunitaankii iyo cabitaankii waase kafaaro ma leh. Waa inuu yahay Ramadaan dhexdeeda inay dhacdo, soon Ramadaan, bishii Ramadaan dhexdeedii. Maxaa ku baxay iyadana? Bishii Ramadaan waxaan ahayn. Maalan soon uu soomay, soon nadara, dabeetana isaga oo sooman buu jimaac la yimi, soonkii baa ka jabay, qallun baa laga doonayaa, kafaaro lagama doonaya. Soon qallaa bishii Ramadaan ayaa maalme ka tegeen, waxa laga ama socota inuu ahaa ama inuu xanuunsanayey, maalmihii Ramadaanta ka tegey buu qallaynaya. Isaga oo qallaynaya maalmihii Ramadaan ka tegey ayaa uu la yimid jimaaci, soonku waa ka jabay, qalla laga doonaya, kafaare kafaaradu kumay waajibin. Xurmada bisha Ramadaan ayaa kafaarada loo waajibay. Marka bishii Ramadaan uun waa inay noqota, soon kale waa inuu noqonin. Fahamtay mar malanay soo ma bishii Ramadaan. Marka waa inuu bisha Ramadaan dhexdeeda waa inuu la yimid soonka Ramadaan jimaacaasi. Wayajibu maca alqadaa'i, qadaaga maciisa waxaa waajibi doona, lisoomi, soomkii waajibi doona, alkafaaratu alcudmaa, kafaarada weyn, iyo watacziiru, tacziir ayaa waajibi doonta. Calaa man cid bay ku waajibi doontaa kafaaradaasi iyo qallaha wada socdaa, afsada soomo, soonkiisii ku jabiyey, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeedii, yowman, maalin, kaamilan, dhamaystiran, bijimaacin, jimaac markaasi ku jabiyey. Kaamilan wuxuu raaciyey yowman kaamilan, waxaa loogala jeedaa maalin Ramadaan ayuu jimaaca la yimi, galmadaasi soonkiisa waa jabay. Maalinta inteeda hadhay waa inuu qofkani baaqi ku yahay ehelnimadii ehel u ahaa soonka, in ehelnimadii ehelka u ahaa soonka waa inuu weli baaqi ku yahay.
Jimaac buu la yimid, soonka waa fasahaad, qallihiina waa ku waajibay, kafaaradina way ku waajibtay. In yar kabacdi buu waashay, isagoo aanu maalintiiba dhammaanin ayuu waashay. Waxay noo caddaanaysa inaan lagu lahayn waxba, qalla inaan lagu yeelanayn, uu waalan yabe, kafaarana lagu yeelan maayo marka. Ama waa dhintayba, mar hadduu dhintayna soonkii waa jebiyey, waana dhintay isagoo maalinta ayna dhammaan buu dhintay, iyadana kafaaro laguma laha, qalana laguma laha, de khalaas waa dhintayba. Marka waa in yoomka kaamil waxaa loogala jeedaa waa in ehelnimadii ehelka uu ahaa inuu soomayo oo soonka iyo ahlwujuubkii inuu yahay waa ina baaqita. Bijimaacin jimaac taamin, taamin taamintan culamada qaarkood waxay inuu iska daayo wanaagsanaan lahayn sheekhu, laakiin bijimaacin taamin, taamkan waxaa loogala jeedaa galmo dhamaystiran. Waxaa dhici kartaa isagoo doonaya inuu galmo oo gabadhiiba wuu soo dhawaaday, laakiin labadii xubnoodba aynay marka waxa weya aynay isku maqnaanin, inuu qofka minidiiba ay ka timaado. Marka dee jimaac taaman lamu imanin, soonkiisu waa jabay, lakin kafaaro laguma laha. Maxaa markaa shardiga? Inuu jimaacu dhammaystirmo oo xubinta xubinta ay ku maqnaato labada xubnood. Aathimin bihi waxa uu ku dambaabay jimaaca uu ku dambaabay, qof dee jimaacii ku dambaabayna waa inuu yahay. Aathimin bihi jimaacina waa inuu ku dambaabay. Waxaa ku baxay qofka aan jimaaca ku dambaabayn waa kee? Waxa weeyaan maalan waa nin socota ah, waa musaafir, waa soomay. Ninka musaafirka waxaa u bannaan inuu soomo, waxaana u bannaan inuu soonkiis ka daayo. Waxaa u bannaan isagoo sooman oo socda inuu soonkiisi jabiyo oo iska daayo oo wax iska cuno ayaa u bannaan. Isagoo markaasi socotaa ayaa waxa uu niyooday inuu qaato ruksadii, inuu ruksadii uu qaato ayuu niyooday. Deetana gabadhii la socotay ayuu galmooday. Way u bannaan tahay, jimaaca uu la yimidna kumuu dambaabin. Waxa u bannaan inuu iska afura u bannaaneed isaga, kumuu dambaabin jimaacaas. Marka kaasoo kale ku baxay halkaas. Lisawmi waxa waye sababta keentay dembigaasna waa bisababi sawm wey. Soonka ayaa sabab noqo jimaacii uu ku dambaabay soonka. Hadduuna soomanaan lahayn kumuu dambaabin, hadduuna soomanaan lahayn kumuu dambaabin. Waay. Wayajibu maca alqadaa'i, qallaha maciisa waxaa waajibi doonaa alimsaaku afaysi lisoomi, soonkii loo afaysto, fii sittati mawaadica, lix meelood. Waxa weeyaan halkan waa qof soonkiisi uu jabay, soonkiisi waa jabay, waxaa laga doonaya inuu qalleeyo. Haddaba hadduu soonkiisi uu jabay, ma iska cunaya, ma iska cabaya? Maya, wuu afaysanaya. Maalinta inta hadhay wuu iska afaysan doona, wuu afaysanayaayo wixii cunitaankii iyo cabitaankii uu iska ilaalin doona. Marka wuxuu waa lix meelood taasi. Alawalu ka hor lixdaa meelood la afaysanaya ee wixii markaasi cunitaankii cabitaankii laga joogsanaya waxa wey ka koowaad fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, laa fii hayrihi, hayrkii maya. Calaa mutacaddin, qof markaasi waajib ku tahay, calaa mutacaddin mid ku xadgudbay bishaa Ramadaan, bifitrihi afuritaankiisa ku xadgudbay. Horta markuu uhi fii ramadaana, imsaaku waa fii Ramadaan, maxaa ku baxay? Laa fii hayrihi, Ramadaan wixii aan ahayn. Oo waxa weeye qofkani soonkiisii baa jabay, haddana waxaa la yidhi soonkaagii oo jabay waxna ha cunin, waxna ha cabin, sidii qofkii soomanaa oo kale ahaw ilaa inta gobol ka dhacay. Muxuu shabahay? Qof dadkii soomanaa buu shabahay. Hadda soonkiisi hadduu ma jiro, ogow, soonkiisi ma jiro, waa kan wuu jabay. Haddana maxaa la leeyahay? Waxna ha cunin, waxna ha cabin, wixii soonka jabinayo kalo dhan iska ilaali ilaa iyo inta ay gabolka ku dhacay, adoo soonkaasi una ku jirin oo welibana maalintaana qallayn doona. Wuxuu shabahaya dadkii soomanaa. Haddaba dad tashbiih bisaa'imiintaas waxay gaar ku tahay waa min khawaasi Ramadaan. Ramadaan waxyaabaha gaar ku tahay weeyaan. Qofku haddii uu maalin aan Ramadaan ahayn isaga oo sooman soon uu qallaynayay oo kale uu soonkaasi ka jabay, wuu iska cuni doonaa, wuu cabi doonaa, waxyaabihii u banaanaa o dhan buu samayn doonaa. Mar hadduu maaragtay uu afuray, la odhan maayo waa inaad afaysataayo waxba aanad cunin ilaa inta gobol ku dhacay, la odhan maayo. Marka Ramadaan bay gaar ku tahay taasi. Marka wuxuu nagu yihi fii ramadaana laa fii hayrihi, halkaas waa waadix. Calaa mutacaddin waxay markaasi ay taas ku calaa mutacaddin mid xadgudbay, bifitrihina ku xadgudbay. Ramadaanta afurkeeda iyo soonkiibu iska jebiyey, waxbuu iska cunay ogaan, markaasi soonkii ka jabay, ama uu cabay ogaan, soonkii uu ka jabay. Marka waxaa la odhanaya mar hadduu Ramadaan ku jiro Mar dambe waxba ha cuni ilaa inta gobol ka dhacayo, qofkii soomanaa oo kale ahaw. Waay. Wathaani ka labaad, calaa taariki niyati, kii niyada ka tegey bay waajib ku tahay, leylan habeen ka tegey, fi lfardi, soonkii faralka ahaa. Waxaa la niyoonaya habeenkii soo ma? Soonkee? Soonka waajibka. Soonka sunnahaana waxaa bannaan in la niyoodo maalintii. Haddaba ninkii habeenkii uu iskaba ilaawo, uu ka tegeyba, waagii waa u dilaacay, ninkaasi miyuu soomay mise ma soomana? Ya, ma soomana. Waayo, muxuu ka tegey? Niyadiibuu ka tegey oo rukni ah, soo ma? Haddaba isagoo aan soomanino maalinta laga rabo inuu qallayo, waxa la odhanaya waxba maanta waxba ha cuni, sidii qofkii soomanoo kalaa tahay ilaa intuu gobolku ku dhacayo baa la odhanaya. Wathaalidu ka saddexaadna calaa man qof weeyaan ayay ku waajibaysaa tasaxara suxuurtay daanan isagoo u malanaya baqaa leyla habeenkii inuu harsan yahay, fa baana waxaa caddaaday khilaafu. Calaa man cid ayuu ku waajibaya markaas imsaagaasi tasaxara suxuurtay daanan isagoo u malaynaya baqaa leyla habeenkii inuu baaqi yahay oo uu harsan yahay, fa baana waxaa caddaatay markii dambe khilaafu, sidaa si ka duwan baa caddaatay. Wuu cunayaa habeenkii oo wuu wadaa cuntadii iska cunaya isagoo oo isle weli habeenkii waa waxba harsan oo waagi muu dilaacin. Markii dambe waxaa u caddaatay xilligu wax cunayay waagi inuu soo dilaacay oo dee isagana waxaa la odhan doonaa soonkaas maanta kuma jiro ya, laakiin waa sidii qof soomaan kala ahaanaysa bishaa rabaa. Masalada khilaafa ku jira, insha allahu tacaala kutubta kale aynu ku faahfaahin doonaa. Waraabicu ka afraadna calaa man qif weeyi aftara afuray ayay waajib ku tahay imsaagaasi daanan isagoo u maleeyey alguruuba dhicitaan inay qoraxdii dhacday, fa baana waxaa caddaaday khilaafu aydan, iyadana saasoo kale waxaa caddaatay sidaasi kadib afurkii wuxuu waxna daruur baa inaga qarisay waktigii afurka ay soo dhow cadceedda dhicitaankeeda. Qofkii wuxuu is yidhi mala cadceedda way dhacday, iska afura. In yar kadib bay daruurtii kala carartay, mise qoraxdii soo jeedo arkayba. Horta soonkiisu waa jabay. Yani waxay ixtiyaadka inuu qaato oo uu iska hubsado maadaama meesha daruur ay joogteen. Soonkiisu waa jabay. Intaa u hadhayna wuu afaysanaya. Is odhan maayo soonka waa kaa jabay iska cun, ee wuu afaysan doonaa intuu gabalku ka dhacay. Halkaa hadda waxaynu baraarujinaynaa bisha Ramadaan mu'adiniintu dadku kuma afuraan aragtida qoraxda dhicitaankeeda, kuma afuraan. Dhammaan dadku afurkay soo diyaarsadaan, halkuna soo dhiganaya, eedaanka la sugaya. Marka eedaanka marka saa loogu dhufto ayuu bilaabaya, isma odhanayo bal hadda qoraxda may dhacday eeg hadda, ma jirto. Mu'adinkaa lagu afura. Haddaba mu'adinka waajib waxa ku ah in mu'adinku war buu sheegaya, markuu dhawaaqayo war buu sheegaya, wuxuu leeyahy salaada waktigeedii baa soo galay maqrib, qofkii soomanaana afurkiiba usoo galay wey, qoraxda way dhacday. Marka waa inuu ninka mu'adinkiihi isagoo dadka soonkooda uga fasahaadin waa inuu hubsadaa, waa inuu iska hubsadaa oo si fiican u ilaaliya oo uu eegaa qoraxda inay dhacday. Markuu hubsado waa inu eedaama. Haddii kale dad badan ba ku afuraya, soonkoodu jabay. Waxaa garanaya wakti aan fogeyn oo dhowr ya wakti aan fogeyn baa waxa weeyaan dhowr sanad ba kasoo wareego nimanka halkan Goljanno ayuu ka aadaa mu'adin, dad badan ba ku afuray. Waxaana caddaatay inuu eedaamayay wakti ay qoraxdiiba soo jeeday. Markaa saasoo kala dhacaysa ka aad iyo aad u hubiya qofku si aanu soonkii dadkii uga fasahadan. Dadkeeniba marka mu'adinkaas ma la wada dhegeysanaya ama raadioga la dhegeysanaya, raadioga eedaankiisi. Walkhaamisa ka shanaadna calaa man cid ayuu ku waajibaya imsaagii baana lahu ay u caddaatay yowmu 30, maalinta 30aad ee min Shacbaana, Shacbaan ay u caddaatay annahu min Ramadaana, Ramadaan markaas inay tahay. Calaa man cid ayuu imsaagii ku waajibi baana lahu u caddaaday yowmu 30 min Shacbaan, maalintii 30aad ee Shacbaan ay u caddaatay annahu min Ramadaan, maalintaasi inay Ramadaan ka mid tahay. Maalintan 30aad waxaa la yowmu shaki baa la dhahdaa, yowmu shaki baa la dhahdaayo. Bishii Shacbaan 29 markay ku dhammaatay, 29 markay ahayd baa la eegay inay bishii bilatay in kale, waa la arki waayey. 30-ka Shacbaan ma dhamaystirna soo maha? Maalinta 30aad ee Shacbaan Ramadaan maaha, waa la iska cunaya, Waa beriistay, waa iska cunay, isagoo cunaya oo waa beriistay ayaa waxaa la sheegay in bishii la arkay meel hiblaayo laga arkay oo bisha maantaba Ramadaan ay tahay baa la sheegay. Isagu muxuu waa beriistay? Isagii oo sooman mise aan soomanayn? Aan soomanayn oo haysta inay Shacbaan tahay oo haysta. Isagana waxa la odhan doonaa mar haddii maanta Ramadaan noqotay, caddaatay Ramadaan ina tahay, adiguna afayso oo waxa weeyaan wixii qofkii soomanaa oo kala noqo oo shabah, waxba ha cuni, macnaha wixii soonka jibinay iska ilaali. Wasaadisu ka saxda calaa man ciddi imsaagu ku waajibaya sabaqahu maau lmubaalaqati, sabaqahu uu dhaafay maau lmubaalaqati biyihii ku xeeldheeraanshaha oo min madmadatin luqluqasho ah iyo wastinshaaqin sandaarsi. Qofku markuu sandaarsanayo ama uu luqluqanayo, rasuulku wuxuu nagu yidhi calayhi salatu wasalaam: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Waxaad ku xeel dheeraataa oo aada ugu xeel dheeraataa luqluqashada iyo sandaarsiga. Sandaarsigana xoog ugu xeel dheero, luqluqashada aad afka ugu wareeji markaa biyihii adigoo sooman mooyaane. Qofka sooman markaa ku xeel dheeraan maayo. Qof sooman baa luqluqashadii iyo sandaarsi ku xeel dheeraaday, deetana biyihii baa dhaafay. Sabaqahu maau lmubaalaqati, biyihii ku xeeldheeraashaha madmadadii istinshaaqa ayaa dhaafayoo calooshii u dhaafay. Asalkuna muxuu ahaa inuu iska ilaaliyo, ha ku xeel dheeraan luqluqashadii sandaarsigii mar haddaad sooman tahay, ilan waxaad laga baqanaya in biyihii kugu tagaan. Mar haddii biyihii ku tageen, soonkiisa waa jabay, soonkiisa waa uu jabay. Mar hadduu soonkii uu jabayna, waxa la odhan doonaa waa inaad afaysataa maalinta intaa kaaga hadhay. Maalinta waad qalayn doontaa, afaysan wey. Intaasoo qof way qalaynayaan, laakiin imsaak baa u dheer. Mubtilaat soom, soonka waxyaabaha jabiya. Yabtulu soomu, soonku waa buraya, biriddatin, ridda ayuu ku buri doonaa, walciyaadu billah. Qofku diintaba ka baxa, diinta oo ka baxo waay. Diinta waxyaabaha laga baxa way fara badantay. Ficil baa lagaga baxa, qofku ficil uu sameeyo buu kaga bixi doonaa. Kitaabkii Qur'aanka ahaa oo uu ku tuuro maalan meel quruna, sanam oo uu sujuudo, qubuuraha lagu dawaafo oo uu ictiqaado qabrigan cidda ku jirta ee dawaafkaasi inuu wax weyn u tarayo ama cibaado buu yahay. Waxaa kale lagu ictiqaad, qofku inuu ictiqaado Ilaahay hayrkii ina kownkan kala dabarayso, sida kuwa qaar ka mida meerayaasha ayaa wax kala dabara, oo kufri weyaan, uu ku gaaloobaya qofku. Hadduu ictiqaado awliyada iyo ambiyadu inay awood u leeyihiin waxna inay dilaan waxna nooleeyaan, Ilaahayna ay la maamuli karaan, kownkan la maamulayaan, iyaduna waa kufri, waa gaalnimo wey, waa Ilahay baa la gaara, waxyaaba Ilahay la gaari. Ictiqaadka waxaa ka mid ah uu ku gaalo qofka Qur-aankii uu qur-aankii markaasi uu arko qaarkood markaasi uu beeniyo. Shaki, hadduu Qur-aankiiba ka shakiyaba, malaa kitaabkan Qur-aankiiba sax maaha, ama aayaddan Qur-aankii malaha sax maaha, ama nebigaba uu ka shakiya calayhi salaatu wasalaam, ama Ilahay jiritaankiisa uu ka shakiyo, waa kufr iyaduna. Ma garata? Marka ficilkii iyo ictiqaadka iyo shakiga intaba way noqota. Wa xaydin, qowlna way noqotaa iyaduna, qowl oo dee diinta oo la caayo, Ilaahay oo la caayo, nebiga oo la caayo calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa kufri wey. Wa xaydin, xayd waa ku jabi, gabadhii oo soontay oo dhiiggii caadada ka yimaadana waa ka jabi doona. Wa nifaasin, nifaasna waa ku jabi doona, gabadhii oo markaasi umusha. Aw wilaadatin, ama dhalmo way umushay, iyadana soonkii markaasi waa uu ku jabaya. Wa junuunin, waa waali, qofkii baa waashay, isna qofkaa waashay soonkiisa waa jabaya. Walow laxdatan, ilbiriqsiba ha ahaatee, ilbiriqsibu intuu waashay deetana caadi haddana soo noqday, soonkiisa waa jabay. Wa biiqmaa'in, miyir doorsoon, qofkiiba miyir doorsoomay, koomuu galay wey, waa miyir doorsoomay. Marka maalintii oo dhan markaasi waxa weeyaan uu miyir doorsoonaado, iyadana waa soonkiisa waa jabaya. Laakiin hadduu suuxo amaba uu miyir doorsoomo, kooma uu galo, ya in yaruu ku jiro ama waxoogaa muddo ku jiro, deetana uu ka soo noqdo maalintii oo aan dhammaanin, soonkiisa waa sax wey. Marka iqmaaga waxaa sharti maxay? Jamiica annahaar, maalinta inteeda dhan buu wada qaatay. Wasukrin, iyo sakhraannimo, wixii qofka sakhraaminayay, tacaddaa bihi uu ku xadgudbay. In cammaa, labadani hadday dhammaystiraan jamiica nahaari, in cammaa labadan labadee, sakradda sakhraannimada iyo iqmaaga hadday dhammaystiraan jamiica nahaari, qofkii waa sakhraamay, tacaddaa bihi, isagaana markaasi tacadiga sameeyey oo mutacaddi. Waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar ka mid ihi waxay Ku sakhraamo batroolkao kale iyo xabagta iyo qofku hadduu ursado ama uu nuugo dee uu ku sakhraamay, wuu sakhraamay. Dabeetana tacaddaa bi waxa loga jeeda isaga ayaa cayn ka sameeyey bificlihi, wax lagu sameeyey maaha, isagaa sameeyey. Deetna markaasu saa noqday. Markaa uu qofkii uu sakhraansiiyey, wixii lagu sakhraamay uu la yimid bitacaddi, waxa uu noqonayaa soonkiisu waa jabay hadduu sakhraansanaado maalintii o dhan weeyaan. Laakiin hadduu in yar sakhraansanaado dabeetana uu caadi soo noqdo, wixiina wax la cabay aanu ahayn, wax la ursado kale uu yahay, soonkiisa waxba noqon maaha. Haddii laakiin lagu qasbo iyadu qasabkii dee uu ka baxay ikraha mukhtaar ma xagga kusoo mara waay. Aliftaaru fii ramadaana arbacatu anwaaci. Waan khatimina insha Allah. Ya in yar maxaa soo ha. Aliftaaru fii ramadaana, Ramadaan oo la afuraa, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Afar nooc baa ramadaanka dhexdiisii la afuri doonaa. Yacni u bannaan tahay qofku inu wax cuno Ramadaan dhexdeeda inu wax cunaa, afar nooc baa markaasi ay tahay. Waajibun, mid ay waajib tahay qofku inuu afuro, waa ku waajib inuu afuro oo wax cunaa, waa ku waajib, uu soonkii jabiya. Kamaa fi lxaa'id wanufasaa, sida gabadhii xaa'id ahayd iyo gabadhii nifaaska lahayd. Waxa weeyaan gabadhii xaa'idada ahayd iyo gabadhii nifaas kale inay soomaan dee waajibkumaha, inay soomaan waajibkumaha. Wa jaa-izun, iyo mid jaa-isa, kamaa fi lmusaafiri, sida qofka musaafirkaa ku sugan, iyo walmariidi, kii xanuunsanaa. Labadaasina inay afuraan way u bannaantay. Qofkii musaafirka waxa u bannaan inu iska afuro, qofkii xanuunsanaya waxa u bannaan isna inuu afuro. Waxa kaloo bannaan kii musaafirka ahaa isagoo safar ku dhex jira inuu iska soomana way u bannaantay. Ka xanuunsanayana isagoo de haddii uu karayo wey waay. Walaa yani walaa ay laysa biwaajibin, mid aan waajib ahayn, walaa jaa-izin, aan bannaanayn, walaa xaraamin walaa makruuhin, xaaraan iyo makruuhna aan ku ahayn. Kamaa fi lmajnuuni, sida qofkii waalna oo kale. Ka waalan inuu soomaa waajib kumaaha, jaa-isna umaaha, xaaraanna kamaaha, makruuhna kamaaha. Yani isagu waa nin waalan, dee hayru mukalaf. Marka walaa micnaheed waxa weyaan walaa jaa-is walaa waajib, walaa waajib walaa jaa-is, waajibna maaha, jaa-isna maaha. Kama fi lmajnuun, sida qofkaa waalan oo kale. Qofka waalan waajib ku tahay? Maya. Ma jaa-is buu tahay? Maya. Wa muxaramun, iyo mid xaaraana, kaman akhara, qofkii markaasi dib u dhigay oo kale, qadaa ramadaana, Ramadaan qallaynteedii ayuu dib u dhigay, maca tamakuniha, iyadoo ay suurtagal tahay inuu qalleeyo, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii markaasi cidhiidhi ka noqday. Qofkaana waa ka xaaraan. Waa muxaramun, xaaraan bay ka tahay afurkii. Kaman cid oo kale wey akhara, dib u dhigay, qadaa'a ramadaana, Ramadaan qallaheedii ayuu dib u dhigay, maca tamakuniha, iyadoo suurtagal tahay inuu markaasi qalleeyo, inuu Ramadaan qalleeyo ayaa markaasi waxa weeyaan u suuragala. Dabeetana muu soominba xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigi cidhiidhi ka noqday. Waxa weeyaan ninba socota ahaa, 5 cisho ayaa bishii Ramadaan ka tagtay. Shantaa cisho bisha Ramadaan ka tagtay, bisha Ramadaan ee kale ilaa intay ka soo gelayso way u bannaantay inuu qalleeyo, isagoo u suurtagal tahay inuu qalleeyo. Shantii cisho qalleynba waayo ilaa Ramadaantii kale soo gashay. Mar hadday Ramadaantii kale soo gashay, cidhiidhi buu waqti ku jiraa. 5 cisho kumaba harsanaba. Bishii Ramadaan berri baa la soomaya ama saa dambe la soomaya. In aad soonta waa ka xaaraan, ila berri watan la soomaya waa bishii Ramadaane. Shantii cisho lagugu lahaa soomi maysid, waa ka xaaraan wey. Ramadaanta horta soon, markaad soontid Ramadaanta ku dhaaftid markaa qallee oo qallee la kaalay, waana qof ku dambaabaya caynkaasi. Wa aqsaamu liftaari, afurka markaasi aqsaamtiisa, arbacatun aydan, afar ayaguna weeyaan. Awaluhaa, ka hore, maa yalzamu fiihi alqadaa'u, mid markaasi qallihii ay ku waajibayso dhexdiisa, iyo walfidyatu, fidyadiiba waajibaya. Wa huwa inaani, kaas waa laba weeyaan. Maa yalzamu fiihi, waxa dhexdiisa waajibaysa, alqadaa'u, qalla ayaa waajibaya, walfidyatu, fidya ayaa waajibaysa. Wa huwa inaani, laba weeye kaas. Marka alawalka hore waxa wey aliftaaru likhoofin. Aliftaaru waa afuritaan, likhoofin markaasi loo afuro cabsi, calaa gayrihi, hayrkii markaasi saaran. Yacni qofkan waa afuray, Cabsi naftiisa u cabsanayo umu afurin, ee wuxuu u afuray cabsi qof kale u cabsanayo ayuu u afuray. Waxaa laga doonayaa maalinta uu afuray inuu wajabta soonkiiy inuu qalleeyo, qallahana uu raaciyo fidye uu raaciyo, qallahana uu raaciyo maxay? Fidye uu raaciyo. Haddaba aynu tusaalayn si aynu fahno, soo ma? Qofku wuu afuray, wuxuuna u afuray cabsi. Cabsidu fii nafsihi maaha, linafsihi maaha, ee cabsidu waa ligayrihi, hayrkiiba markaas uu cabsanaya. Ciddaa haddaba keyrkii uu cabsanaya waayo waa gabadhii ilmaha naaska siinaysay oo kale, ilmaha nuujinaysay. Marna waxay u baqanaysaa nafteeda, marna waxay u baqanaysaa ilmaha yar. Iyada markay ilmaha nuujinayso nafteeda uma baqanayso hadday soonto in wax soo gaadhaan iyo darar inay soo gaadhaan kama baqanayso. Ee waxay ka baqanaysaa hadday soonto ilmahan yar inuu halaagsamo oo wuxuu cabo u waayo, ina caanihiina ku nool yahay ilmihii yaraa, caanihii baa guraya oo caana yeelan mayso. Marka waxay cunto caanuu noqonayaa, marka waa inuu u afurtaa ilmahan yar. Marka ilmahan yar iyadoo cabsanaysa bay u afurtay. Marka waxa odhanaya maalintaasi waad qallayn doontaa, maalmahaasi aad ilmaha yar naaska siinaysay waad qallayn doontaa, fidyana welibana waad raacin doontaa. Sa raajix waxa weyan qalle keliya wey, fidya laguma laha. Saa saxda waa maxay? Fidya laguma laha, maxaa lagu leeyahay? Qalle keliya. Marka kaas horta waa mid. Wathani kale waxa weye aliftaaru, afuritaan maca ta'khiiri qadaa'in, iyadoo oo markaasi lala qabo qallihii oo dib loo dhigo, maca imkaani, iyadoo suurtagal ay tahay, suurtagalna ay ahayd, xataa ya'tiya ramadaanu aakharu, ilaa ramadaantii kale ay timaado. Iminka maxaynu soo maranay? Ninkii xaaraanta ka ahayd waa ninkii maalmo lagu yeeshay ee dib u dhigay ilaa iyo ramadaantii kale ay soo gashay, soo maha? Inuu sooma iminka dee ramadaan ba usoo gashay uma banaana. Haddaba marka dambe qalleeyo, qallaha maadaama oo aad adigu ku xadgudubtay fidina la kaalay, qallana waa lagaa doonay, fidina waa lagaa doonay. Aliftaaru waa afurtan maca ta'khiiri qadaa'in, qallana markaas iyada oo uu lala qabo, maca imkaanihi suurtagalna ay u ahayd, xataa yaatiya ilaa uu yimid ramadaanu aakharu, ramadaanka ilaa ay timid. Wa haaniyaha keeda labaad maa yalzamu fiihi alqadaa'u, waa wixii qallahoo keliya markaasi waajibayo, duuna alfidyati, fidyadu ma waajibaysa iyadu. Wa huwa yaktur, kaasi waa farabadayn, ka muqmaa calayhi, waa sidii qofkii miyir doorsoomay oo kale wey. Qofkaa miyir doorsoomay iyo kii wax cunay iyo kii wax cabay ee saa soonkooda ku jabay iyo kii iska hunqaaciyey, kuwaa dhammaantood qalle keliya laga doonaya. Wa haaliuha ka saddexaad maa yalzamu fiihi alfidyatu duuna alqada, fidye keliya ayaa laazimaysa, waajibaysa, duuna alqada, qallihii iyadu markaasi ma waajibayo. Wa huwa shaykhun kabiirun, waa oday weyn weeyaan. Odaygii weynaa haddii uu soomi kari waayo de wuu iska cuni doona iyo islaantiiba iyo qofkii xanuunsanayay xanuunkiisu markaas uuna ka hadhaynin ee aan la rajayn inu bogsado, waana qalo laguma lehe, fidyo unbay markaasi bixin doona, maalin walba fidya bixinaya. Waraabicuhaa ka afraad laa walaa, yacni laa yajibu calayh in uu markaasi afuraa waajib kumaha, qallihiina waajib kumaha. Laa yajibu calayhi, laa yajibu calayhi alqada, laa yajibu calayhi bifitri shay min alqada. Afurka uu afuray wax qalla ah oo markaasi la socda ma jiro. Wa huwa almajnuunu, kaas waa kii waalnaa wey, alladii kaas lam yatacadda aan ku xadgudbin, bijunuunihi waalidiisa aan ku xadgudbin. Waa nin waalano isagoo aan ku xadgudbin, muxuu ahaaye, waalidiisa, isagoo aan iswaalin de, qof isagoo iswaali maha. Kaa waashay isaga waxa weeyaan wax qalla oo lagu leey ma jirto, waayo wax fidyo oo lagu leeyana ma jirto, wax fidyo lagu leeyana ma jirto, wax qalla oo lagu leeyana ma jirto. Laa fidya walaa qada, labada midna laguma laha isaga. Maa laa yufsidu sawm, soonka waxyaaba aan jebinaynin, alladii kii laa yufairu aan afursiinaynin ee aan jebinaynin, oo mimaa kii ah yasilu ila ljoofi caloosha gaadhayay, sabcatu afraad, waa toddoba qaybood. Toddoba shay ayaa qofka soonkiisa aan jebinayn hadduu calooshiisa xataa u gaadho. Maa mid weeyaan yasilu ila aljoofi gaadha caloosha, binisyaanin ilow ku gaadha, wuu cunay isagoo isilowsan, wuu cabay isagoo isilowsan, soonkiisii ma jabayo. Aw jahlin buu ku gaadhay, ma garanayaba soonkii inuu jebinayo. Aw ikraahin buu ku gaadhay, qasbitaan, waa lagu qasbay, waxaa dad cabi weyda ma cuni weyda waa lagu dilaya. Wa bijarayaani riiqin, candhuuf dareeritaankeed iyadana markaasi ayuu ku gaadhay, bimaa bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda wixii markaasi ku sugnaa. Waqad cajaza, waxaana uu kari waayey, can majihi, inuu iska tufana waa kari waayey, licudrihi, cudurdaarkiisa awgeed ayuu saa ku gaadhay caloosha. Ilkaha waxyaaba yar baa iskaga hadha, dabeetana ilkihiibaa Wixii yaraa cuntada yar ku hadhay ayaa waxa weeyaan candhuufta soo qaadatay, candhuuftii buu ka reebi kari waayey, u suurageli weydu ka reebo, saasa ku weydaartay ku dhaaftay, iyadana waa la cafiyeeyo, soonkiisa waxba yeelmayso. Wamaa wasala wixii gaadhay ila joof caloosha gaadha, wa kaana gubaara ariiqin ahaadayna ariiq boodhkii, boodhkaas ka duulaya qofka sanka iyo afka ka gelaya ee saa ku gaadha joofkii marka. Iyo wamaa wasala ilayhi wixii gaadha caloosha ama joofka gaadha, wa kaana ahaaday karbalata daqiiqin, daqiiq markaasi hufitaankeed, marka la hufayo ee qofku haadinaya maaratay daqiiqda wixii waxaa ka duulaya wey, aw dubaaban ama duqsi daa'iran duulaya iyo af ka galayo saa joofkii ku gaadhay, aw naxwahu ama wixii lamida ayaa markaasi. Marka waxa o dhan la iska ilaalin karayo, boodhkii iska ilaalin kari maysa, waxa adag in qofka iska ilaaliyo. Saasoo kale daqiiqdii dumarkay ka shaqaynayeen ay hagaajinayeen hufayeen baa iyadana lamida, duqsigaa duulaya hadda istiraahdeed iska ilaali, way waxa laga adkaato. Marka qofka hadduu waxaas af ka galan calooshiisa ku gaadho, soonkiisa waxba noqon maayo. Wallahu aclam bisawaab. Nas'al allaha alkariim, ilahay waxaan weydiisanayna bijaahi nabiyihi, jaaha waxa dhahdaa almanzila, mansilada nebiga, nebigii alwasim ee quruxda badnaa, waxaan ku weydiisanaynaa, waxaan ka weydiisanaya an yukhrijanii min addunya, addunyada inuu iga saaro musliman anigoo ah qof muslima, wa waalidaya labadeeda waalid iyaga oo markaasi muslimiin ah, wa axibaa'i iyo dadka markaasi aan jecelahay, iyo waman cid ilaya intama aniga ii nisba sheegtay, wa an yakfira lii inuu ii dembi dhaafo aniga, walahum iyo iyagaba muqxamaatin dembiye waaweyn oo lagu halaagsamo, iyo walamaman dembiye yaryar labadaba inuu Ilaahay ii dhaafo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed bn Cabdillaahi bn Cabdilmuddalib ibn Haashim ibn Cabdi Manaaf, rasuuli illahi ilaa kaafati alkhalqi, rasuuli lmalaaximi, xabiib illahi alfaatixi alkhaatimi, wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hataa in yarun baan tambihinayna kole waqtiga maanta ku yar dheeraanay. Halkaa sheekhu tawasulka jaaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, in bijaahi nabiy, nebiga jaahiisa in Ilaahay wax lagu weydiistaa, iyadu may sugnaa, waxay ka mid tahay min albidac, bidacay ka mid tahay. Rasuulkuna muu samaynin, saxaabadiisna may samaynin, isaguna namuu farin, saxaabadiina namay farin, saxaabadii rasuulkuna lama imanin. Sidaa awgeed in laga taga ayaa wanaagsan oo la iska daayo. Halkaasuu kitabka inoogu dhamaaday. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco, wixii aynu qalad geysanayna Ilaahay inoo dembi dhaafo, kuwii cilmiga ku intifaacan Ilaahay naga yeelo, cilmigana ku daa'ima. Insha Allahu tacala waxaynu bilaabaynaa kitaabka Abu Shujaac wiilka soo socda. Beri waa fasax, laakiin khamiista maanta khamiisteeda kitaabka Abu Shujaac bilaabayna. Sala allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.